Shirweynaha Qaran ee Waxbarashada oo ay soo agaasintay Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo muddo 5 cishaa ka socday magaalada Muqdisho ee caasimadda ayaa lasoo gabagabeeyey, iyadoo munaasabadii gabagabada uu ka qayb galay Gudoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, xubno ka tirsan labada gole ee dowladda, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Shirweynaha intii uu socday waxaa diiradda lagu saaray dood cilmiyeed la xiriira waxbarashada dalka, waxaana marti ku ahaa wasiiradii hore ee soo maray wasaaradda waxbarashada, qaar ka mid ah aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Warmurtiyeedkii laga soo saaray shirweynaha qaran ee waxbarashada waxaa warbaahinta la wadaagay agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare xukuumadda Soomaaliya Maxamed Caabi Xasan.
Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in mudnaanta ugu sareysa ay wasaaraddu siiso helitaanka waxbarasho aasaasi ah oo tayo leh, islamarkaasna ay awoodi karaan ardayda dalka oo dhan. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu ay dib u eegis ku sameyso xaaladda dugsiyada qur-aanka ah iyo sidii tayadooda kor lagu qaadi lahaa, gaar ahaana dugsiyada bixiya waxbarashada isku dhafka ah, loogana faa'iideysto fursadaha jira ee dugsiyadaasi dhanka baahinta waxbarashada toosan heerka asaasiga ah, gaar ahaana fasalka koowaad ilaa fasalka afaraad ee dugsiyada hoose. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in khubaro ka socda wasaaradda waxbarashada, arrimaha diinta, awqaafta, caafimaadka loo xil saaro in ay baaris ku sameeyaan xaaladda iyo dhibaatooyinka ka jira dugsiyada Qur-aanka Kariimka ah, lana qeexo doorka wasaaradaha ay khuseyso. Shirweynuhu waxa uu isla qaatay in ahamiyad gaara la siiyo badqabka caafimaadka ardayda joogta goobaha waxbarashada. Shirweynuhu waxaa kaloo uu ku baaqayaa in dib loo bilaabo ololihii ciribtirka akhris qoraal la'aanta. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in la hormariyo lana tayeeyo adeega waxbarashada dhallaanka iskoolaadka, dugsiyada, xanaanooyinka. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa in wasaaradda ay ahamiyad gaara siiso adeega waxbarashada xilliyada xaaladaha degdega ah. Qodobka labaad, waxbarashada dugsiyada sare. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in waxbarashada dugsiyada sare ay noqoto mid ku habboon mudnaanta iyo baahinta bulshada iyo baahiyaha bulshada, isla markaasna la xoojiyo waxbarashada ku aadan xirfadaha iyo farsamada. Shirweynuhu waxa uu soo jeedinayaa in wasaaraddu iyadoo oo kaashanaysa maalgashayaasha gaarka ah iyo deeq-bixiyaasha ay dhisto dugsiyo sare lagu barto xirfadaha iyo farsamada gacanta. Tacliinta sare oo qodobka saddexaad ah. Shirweynuhu waxa uu ku baaqayaa, waxa uu bogaadinayaa doorka muhiimka ah ee jaamacaduhu ka qaateen doorka tacliinta sare ee dalka.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Faarax Sheekh Cabdulqaadir ayaa hadal ka jeediyey munaasabadda xiritaanka shirweynaha qaran ee waxbarashada, waxaana uu ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashada ay leedahay iyo waxay kaga dhigan tahay wasaaradda waxbarashada qabashada shirweynaha qaran ee waxbarashada.
Waxaan runtii aada ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada. Markaan shirka dadka ugu yeerayey, qof kasta oo dadkan ka mid ah aniga taariikhu ii leeyahay, yacni mar waa Caasho oo duruuf qoys haysato, Caasho Geele oo soo cudur daaratay oo cudurdaarkeedii la aqbalay ayaan wacay si aan duruufta haysata markaas aan inta u ogaado aan dhaho dhib malaha, waa lagu fasaxayaa. Waxay tiri haddaaba ila soo hadashay waa imaanaya dhahday, duruuftii ayayna ku timid oo ay ku joogtaa. Markaan qabanqaabada ku jirnay, dad badan oo kala duwan aan la xiriiray. Dadku waxay aaminsanaayeen dadka Soomaaliyeed inaanay shir qabsan karin. Dad ajnabi baa ila soo hadlay, waxay yidhahdeen shirka annagaa idiin qabanayno, idiin qalqaalinayno, kharashka idinka bixinayno, annagaa idiin samaynayno. Bal waxaan ku yidhi annaga aan istijaabinne, aanu isu sugno. Wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo badankooda wasaaradda waxbarashada shaqaalaheeda ka tirsan ayaa habeen iyo maalin u taagnaay inay shaqadaas ay qabtaan, oo weliba saddexdii bilooda lasoo dhaafay waxa ay sameeyeen wada tashiyo aada u tiro badan. Gobollada ayay tageen, qaybaha kala duwan ee bulshada ayay la tashadeen, waalidiinta ayay raadiyeen, maxaan ka hadalnaa, maxaan ka doodnaa ayay yidhaahdeen. Aada iyo aadaan runtii ugu mahad celinayaa guddigii qabanqaabada oo aanan magacyadooda tixi karin.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa gabagabadii munaasabadda ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, waxaana ahmiyadda weyn uu siiyey Waxbarashada muhiimadda ay leedahay.
Aniga haddaan ku biiriyo ra'yigayga dhinaca waxbarashada, waxyaalo badan badan badanaa noo harsan. Waxaa ka mid ah dadkeena Soomaaliyeed dhaqan waxaa jiray horey in dowladihii wax ka bedelaan loo baahanaa oo ummadda la hareeyaa jira. Maxaa ka mid ah mathalanba waxbarashada laba nooc waay. Mid tan haddaan u fadhino oo maadooyinka la akhristo, diini ha ahaato maadi ha akhristo, midna mid technication aho iyo farsamada gacanta la yidhaahdo. Tusaale ahaan markaa ka soo qaadid, dhaqan waxaa jira dadkii horey oo reer guura ah, reer baadiya u badnaa, ma aragtay, noo saleeyeen oo la rabo weliba maaragtay in wax laga bedelo, weliba wasaaradda inay wax ka bedesho iyo dhammaanta inay wax ka bedelaan. Maxay tahay? Waad aragteen dadkeeni waxaa dhaqan oo horey dalkan degay oo la aaminay oo jira oo bedel baahna. Maxaa ka mid ah? Dalka dadka farsamada bartay, mathalan dadka baraha tuma, tusaale ka soo qaat dadka baraha sameeyo. Haddii waagii hore markay bilaabeen dadka tumaasha la yidhaahdo baraha sameeya, masaaraha iyo ambiyaasha noo yeelo waxaa sameeya, haddii la buunbuuni lahaa, dadka ugu fiican loo aqoonsan lahaa oo yacni sancadooda garab istaagi lahaa, maanta baabuur iyo diyaarad ay samayn lahaayeen. Waxaa la yidhi.
Limabulo, Horn Cable TV, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.